Magaalada Hargeysa ayaa waxaa maanta si weyn laga xusay sanad guuradii 33aad ee 20kii Februari, oo maalintii dhalinyarada Somaliland ay UFO ay ka dagaalameen xasuuqay dowladii militariga ee Siyaad Barre ay ku haysay shacabka reer Somaliland, iyadoona xuskan maanta lagu weyneynaya maalintaasina ay si weyn usoo qabanqaabisay dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, ciidamada muusiga ee loo yaqaano Baambeeda iyo ardayda wax ka barata dugsiyada ku yaala magaalada Hargeysa iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda talada dalka isagoo socod luga kusoo maray wadada faras magaalo ee magaalada Hargeysa, islamarkaana kusoo biyo shubtay xarunta loo yaqaano Dhagax Tuur ee ku taala bartamaha magaalada Hargeysa, halkaasoo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo gudoomiyaha dalada SONYO ay taaladaas ay dhigeen xidhmo ubaxoo lagu xusayey xuska maalintaasi. Gudoomiyaha dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Siyaad Cali Cumar, iyo Cabdicasiis Xirsi Warsame oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsareeya daladaasi oo ugu horeyn warbaahinta halkaasi kula hadlay ayaa waxay ka waramay qiimaha ay leedahay maalintani.
Waxaa farxad noo ah annagoo ah daladii SONYO isku dhan inaan maanta xuskan qiimaha le ka soo qayb qaadanno, maanta oo ay ahayd maalinta dhagaxtuurka dhallinyaradii mujaahidiintii naftooda ku waayey. Allah u naxariisto, eheladoodii iyo qaraabadooda samir naabaha ka siiyo. Waxaa kaloon u tacseynayaa dhammaan ehelada iyo asxaabta iyo qaraabada dadkii shalay ku waxyeeloobay ama ku geeriyooday falkii waxshinimada lahaa. Maanta waxay dhashay maalintaasi, waxay dhashay maalintii dhalinyarada Somaliland. Maanta waxaa laga xusayaa xuskan 11 magaalo Somaliland ah oo ugu barayeyso Badhan ilaa Saylac baa laga xusayaa. Way ballaaratay, maalin qaran bay noqotay, waa maalin ku suntan taariikhdeenna.
Waxaan marka koowaad u hambalyaynayaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan dhallinyarada Somaliland meel kasta ay joogaan, guud iyo dibadba, oo aan leeyahay waa maalintiinnii. Waxaan halkan oo kale ka tacsiyadaynayaa dhallinyaradii dhiiggooda u hurtay 1982kii maalintii dhagax tuurka. Dhammaantood iyagana waan u tacsiyadaynayaa. Waxaa kaloo maanta aan halkan uga tacsiyadaynayaa inankii qiimaha badnaa Cabdixamiid Maxamuud oo ka mid ahaa golihii labaad ee SONYO oo shalay toole gacan ka xaq daran ay ku dishay magaalada Muqdisho. Isagana waan u tacsiyadaynayaa, isagii ehelkii uu ka baxayba.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Cali Siciid Raygel, oo ku dheeraaday qiimaha xuska maalintani uu leeyahay Somaliland.
Dhammaanteenba farxad iyo damaashaad iyo wanaag ayay inoo tahay inaynu u dabaaldegno sannad guuradii 33aad ee 20kii Februari, oo ah maalintii dhallinyaradii UFO ee ka dhiidhiday dhibtii dalka iyo dadka Somaliland haysatay, isla markaana aynu ugu magac darray inay noqoto maalintaasi maalinta dhallinyarada Somaliland, maadaama ay kuwaasina dhallinyaro ahaayeen, dhallinyaradina ay u baahan tahay maalin la xuso taariikh leh. Waxaynu xusnoo qaadannay 20ka Februari inay noqoto maalin aynu u dabaaldegno, maalin aynu weynayno, maalin qaranka Somaliland ku weyn. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka soo shaqaysay hawshan.